Qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo ku sugan magaalada Burco ayaa ganafka ku dhuftay ganaaxii muddada 4ta sano ahayd ee ciyaaraha gobollada lagaga joojiyey xulka gobolka Togdheer. Xildhibaan Dayib Xasan iyo xildhibaan Maxamed Faarax ayaa wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland ugu baaqay inuu dib u eegis ku sameeyo ganaaxii ay soo saareen guddida anshaxa ee ciyaaraha Somaliland, waxaanay sheegeen inay xallin doonaan khilaafka dhanka ciyaaraha ee ka jira gobolka Togdheer.
Gobolka Togdheer wuxuu ahaa gobol ku calaamadsan kubadda cagta. 18kii gobol ee Soomaaliya layska eegi jiray. Waa nasiib darro maanta iyadoo ay taa halkaa ay ku calaamadsanayd in la yidhahdo 4 sannadood baan idiga saaray. Guddida ku shaqada leh ee arrintaa samaysay waxaan leenahay waa ku degdegteen. Ka xildhibaan ahaan oo aan weliba dee ku rag badanana, wasiir, waxaanu codsanaynaa inaanu kaaga nimaadno arrintaana, ambiil ka qaadanno ee oo gobolka Togdheer uga qaadno ambiil. Dhallinyaradii waad ogtihiin oo intii ciyaarahaasi socdeen xigtaa dadkii balwadaa lahaa ee jaadka u fadhiyi jiray may fadhiyin. Madaxweyne lama hadalhayn iyo siyaasad waa laga bogsaday. Markaa taa haddii ay 4 sannadood question markaasi uu saaraado gobolka, dee waxa weeyaan masiirkiisii meel fog buu ku dhacayaa. Annagoo u turanayna shacabkayaga iyo ardaydayada iyo dhallinyaradayada iyo sumcadda gobolka, wasiir, waxaanu kuugu imanaynaa annagoo culus oo xildhibaanadii gobolka ka soo jeedaya. Arrintaa waxaanu ka codsanaynaa idinka iyo qoladii guddiga anshaxee gaadhay, annagoon ku faragelinaynin, laakiin gobol dhan in loo ganxa waa xaaraan baanu aragnaa annagu. Aad iyo aadna waanu uga xunnahay, waananu kaaga imanaynaa, wasiir. Gobolkana sumcaddiisii waxaanu doonaynaa ka xildhibaan ahaan iyo dadka dee magaranaysaa ay kuyadoodu ay bad qabtaba ee rayil mutacaafiya ah in aanu arrintaa annaguna gobolka waxaanu ku dadaalaynaa inaanu soo saarro, soo celino sumcaddiisii, nagana aqbashaan ambiilka aanu ugu qaadayno, idinla iman doonno.
Xalay waxaa hadlay isuduwihii oo weliba iscasilay. Waxaanu isku casilay in lagu farageliyey tababaraha hawshii uu hayay, tababaraha xulka gobolka. Horta guddiga anshaxa waxaan leeyahay arrintaa waa ku degdeg. Berigii hore mabay dhicin oo waa ganaxdeen, intaa ganaxdeen baan ciyaariba la qaban. Iminka waxaanu filaynaa ama sidaanu ognahayn, xogaal ognahay, in sanad walba la qaban doono. Ciyaaruhuna sidaa ogtiinba waxa weeyaan isdhexgal dhallinyarada lagu ilowsiinayo qabyaaladda iyo kala yaaca iyo maxaan ku dhaha tahriibka. Iminka intaa ay ciyaaruhu socdeen lama arag wax, waa laga jeestay maca siyaasaddii xagga ciyaaraha loo. Arrintaa ay nimankaasi soo saareen ee go'aanka 4ta sano Burco kaga gaadheen, horta marka hore inay khalad tahay, laakiin gobol dhan oo weliba magaalo madaxdii labaada baanu ka mamnuucay ciyaarihii 4 sano oo aanu laba nin, laba inan oo yaryar oo garoonka isku dhex qabsaday uga mamnuucay. Arrintaa waxaan leeyahay waa ku degdegteen. Mudane wasiir, waxaan ku leeyahay arrintaa u fiirso, fiiro gaara u yeelo oo ciddii dembigala saar. Ninkaa tababarahay wuxuu u baahan yahay in awooddiisa loo siiyo in uu ciddii isaga anfacaysa qaato. Gobolka Togdheer madax iyo mijabo waxaan u soo jeedin lahaa, waar markay arrintaasi timaaddo ninkaasi ninkii cagtiisa soo saartun ha kaxaystee, xalka ha laga daayo, haddii kale koob heli mayno. Mar labaad wasiir waxaanu kaa codsanaynaa, wax kale odhan maayo, mar labaad wasiir waxaanu kaa codsanaynaa inaad 4taa sano dib u eegto. Wax walba dib baa loo eegaayo, ileen maaha kitaab qur'aane.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.